Waxaan ka mid ahaa raggii ardayda lagu bilaabay dowladdan ayaan ka mid ahaa awalkeedii. 5 sano oo xidhiidha waan ka faa'iidaystay.
Mu'asasada dacwadda ee Karam ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay soo gabagabaysay maanta dowladda xagaaga ay qabato mu'asasadu, taasi oo lagu barto culumta shareecada Islaamka. Waxaana munaasabadda xidhitaanka dowladdani ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimaaudiinta gobolka Togdheer, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah macallimiinta iyagu bixinaya casharada dowladda, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dowladdani.
Aynu gebagebaynaynaa, khatimaynaa kalkii 14aad dowladda xagaaga ee la magac baxday dowratu ashaykh Moxamed bn Cabdilwahaab alsayfiya alcilmiya. Waxa ay maraysaa oo tirsigeedu uu yahay kalkii iyo kaltankii 14aad. Ahdaaf baynu ka leenahay. Ahdaaftaa waxaa ugu weyn waa inaynu cilmiga shareecada faafinno oo bulshada muslimiinta aynu gaadhsiino. Ahdaafta dowladda waxaa ka mid ah xilligan loo qabto in la buuxiyo wakhtigaa fasaxa ah oo dadka wax faa'iide leh loogu buuxiyo. Muddada dowladdani ay socotay waa muddo 8 casho ah. Darsiga koowaad wuxuu ahaa darsi tafsiira, qur'aan xusbi ku dhow ama ka badan xisbi qur'aan oo qur'aanka ka mida ayaa ardayda halkan loogu fasiray, weliba si balballaadhan oo qurux badan uu Sheekh Cabdiweli Cabdilaahi Maxamuud uu ugu dhigay. Darsiga labaad wuxuu ahaa darsi xadiis ah, dhanna siiro ka ah oo isku dhafa oo ku saabsan shamaa'ilkii iyo tilmaamihii toolmoonaa ee nebigeennii suubanaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Darsiga saddexaad wuxuu ahaa dersi axkaamta iyo fiqiga ku saabsan oo muddadaas 8da maalmooda ardaydii halkan ka faa'iidaysatay loogu dhigay dhammaanba rubca koowaad ee fiqiga oo loo yaqaano rubculcibaadaat. Waa garanaysaan, waa duruus la dhigo sanad mararka qaar ayaa waxa uu ugu soo koobay sheekhu xafidahu llahu wa racaahu muddadaa kooban ee 8da maalmooda. Dersiga afraad ee ugu dambeeya wuxuu ahaa dersi caqiidada ku saabsan, gaar ahaan qawaacidka waaweyn ee caqiidadu ay ku taagan tahay lagama maarmaanka ah, oo kitaab 101 bayd ah ay ku qaateen ardaydu, weliba badidoodu ay si fiican u xifdiyeen, qofba inuu ka xifdiyeyba.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Karam iyo sidoo kale culimaaudiintii ka soo qayb gashay madasha.
Horena waa u soo jiray, insha Allahu tacaala waana jiri doonaa, isagoo sidan ka sii abaabulan oo ka sii qiimo badan oo jawaa'istu ka sii kordhay buu jiri doonaa. Laakiin qof walba waxaad ku dadaashaa, micnaha iyo muhiimaddu ma aha jawaa'ista la qaadanaya ama alaabta yare miiska saaran, laakiin waxa weeye muhiimaddu cilmiga aad qaadateen. Muddo kooban oo isbuuc ah ayaa kutubta faa'iidada iyo qiimaha ay leeyihiin laydinka sheekeeyey, ee intaasoo habeen lagu soo jeeday, intii lasoo habeynayey, lasoo qorayey, lasoo kala hufayey ayaad qaadateen muddo isbuuc ah. Maanta maalinteedii baa laga yaabaa inay bilaabantay casharadu si toosa u bilaabmeen. Markaa taasaa wax weyna, sidii dadku ay u horumari lahaayeen xagga diintooda iyo dunyadoodaba ay hore uga mari lahaayeen ayay u taagan tahay mu'asasadu. Marka waxaan idinku bushaareynaynaa inay waxyaabo kale oo khayr oo fara badanna ay soo socdaan, kuwana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey.
Anu waxaan ka mid ahaa raggii ardayda lagu bilaabay dowladdan ayaan ka mid ahaa awalkeedii. 5 sano oo xidhiidha waan ka faa'iidaystay. U horreeyey arday baan ahaa, waxbaan ka dhiganayay. 3dii sano u dambeeyena waan ka yara dalaco, kabiir baan ahaa, kaamagalaas baan ka ahaa meesha oo raggii tartiibinayay ee haddana dhinacna wax ka dhiganayay ayaan ka mid ahaa. Ilaa yowmina haadana waa ku jira dowladaas biidni illahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda hayna waafajiyo innaga iyo markaa culimmadeeniba.
Waxaan runtii u ducaynaynaa oo iyagoo mahadsan ardayda aan ka dhicin ee macnaa muddadaa kooban ku fara adeegtay inay ka faa'iidaysato dowladdan. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo.
Dowladani ee Mu'asasatulkaram iyo howlwadeennada kale iyo intii maal ku bixisaba in Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka. Muddo badanna waa soo socotay, inaanay naga kalo go'inna Ilaahay aynu markaa weydiinno mustaqbalka.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa sida habsamida leh ee sanadkan mu'asasadu ay u soo agaasintay dowladda. Waxaa waliba si gaara usii xusayaa insha Allahu tacaala laba macallin ama laba ustaad oo ka mid ahaa asaatidda dowladda. Aad bay u mahadsan yihiin labaduba.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa cid kastoo markaa dowladdan wakhtigeedii iyo dhaqaalaheedii ku bixisay, ama mid akhriya ha noqdo, ama mid dhaqaale ku bixiya ha noqdo, ama mid kormeero ha noqdo, ama mid baranaya ha noqdee, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Allah inooga yeelo waqtiga aynu bixinay kuwa markaa raalli ahaanshiyihiisa gaadhsiiya.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay suuragelinta dowradan cilmiga ah ee muddada soo socotay, ama mu'asasada ha noqoto ama culimada ha noqoto ama cid kasta oo kale oo si kale uga qayb qaadatay.
Marka runtii waan boorinaa mar walba inaynu hawsha aada uga qayb qaadano.
Marka waa in qof waliba uu asxaabta iyo deriska iyo qaraabada ciddii uu soo jiidi karo inuu shaqo ka dhigto ayaa loo baahan yahay. Inaad shaqo ka dhigato dacwada, shaqo ka dhigato, oo Nebigu sala Allahu calay wasalam waa kii tilmaamay hal qof Ilaahay hadduu daraadda ku soo hanuuniyo inay adduunyada markaa waxa ugu qiimo badan ay kaaga qiimo badan tahay.
Mu'asasadana waxaan leeyahay dowladani sidii la sheegay dee 14 sana ay maraysaa imika, 14-kaa sanaba cilmi sharciya baa la qaadanayey. Mu'asasadu runtii aad iyo aad bay u dadaasho, mar walba inay sii horumariso, tadwiir samayso ayay ku dadaalaysaa. Maantaba dee tallaabooyin hore leh ayaa muuqanaya.
Waxaa runtii iyaguna xusid mudan oo aynu u ducaynaynaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu uga baryaynaa inuu ku anfaco ardayda runtii da'yartan dhallinyarada ee qiimaha badan ee iyaguna u xamaasadaysnaa inay ka faa'iidaystaan cilmiga sharciga.
8 kitaabna lagu dhammeeyey, culimo badan oo kala duwanna laga faa'iidaystay, 400 iyo dheeraad dhallinyaro ah inay ka aflaxeen. Waxaynu si mug iyo miisaalle ugu mahad celinaynaa walaalihii ka soo shaqeeyey ee soo abaabulay ee soo agaasimay ee manhajka iyo kutubta diyaariyey ee dhaqaalaha ku baxaya ka howlgalay. Waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin geliyo, rag iyo dumarba.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino qaali oo ay ka mid yihiin laabtoonno iyo taableedyo iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu kaalmaha sare ka galay muddadii ay socotay dowladdu. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.